Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo qayb ka ahaa kulamada toddobaad walba maanta oo kale golahu ay isugu imaadaan, islamarkaasina looga hadlo ajandayaasha markaasi taagan. Ugu horeyn kulanka waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo gargaarka oo ka warbixiyey howlaha shaqo ay u hayaan bulshada iyo halka ay marayaan. Ugu horeyn wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir ayaa warbixin dheer oo ku saabsanaa xaaladaha amni ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga dhageystay kulanka. Waxaana uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose guulo fara badan ay kasoo hooyeen, islamarkaasina xilligan ay dejisay wasaaradda amniga qorshayaal khawaarijta loogu horeynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo sidoo kale warbixino looga dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankii maanta uu shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaa shir isugu yimid sida caadada ahayd golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi wuxuu daarnaa oo maanta ajendayaal laga dhageystay iyo warbixino wasaaradaha amniga, waxbarashada, qorsheynta iyo wasaaradda gargaarka. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay golaha uu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda amniga, kaasoo ka warbixiyey wasiirka xaaladaha guud ee amniga ee gobolada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarada ay sameynayaan laamaha amniga iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ku aadan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, kuwaasoo suurageliyey in deegaano hor leh laga kiciyo lagalana wareego kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, sida deegaanka maxay ahaydtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano ka tirsan gobolka Baay oo laga xoreeyey lagana kiciyey kooxaha khawaarijta iyo dhibaatada ay shacabka ku hayeen. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo wasiirka uu ka hadlay howlaha wasaaradda ay wado ay ugu horeyso dhisidda maamulada maxay ahaydtay deegaanada iyo dib u heshiisiinta oo ay wasaaraddu wado ayna ka dhex wado beelaha Soomaaliyeed oo ay dhexdooda ka dhaceen maxay ahaydtay arrimo ku saabsan amni darro. Si loo xalliyo arrimahaasi ayay wasaaradda arrimaha gudaha waxay bixisay dadaallo badan oo lagu xallinayo khilaafaad ka dhex tagnaa beelaha qaar oo ka mid a beelaha degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah oo ka warbixiyey safarro ay dhowaan ku tageen magaalada Nairobi, halkaas oo ay kulamo kula soo yeesheen safaarado iyo donoriska, kuwaasoo ay kala soo xaajoodeen mashaariic horumarineed iyo kuwo maaragtay gargaar oo ay dowladahaasi ka wadeen ama ay iminkaba ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ka warbixiyey maxay ahayd dadaalada ay wado wasaaradda oo ku aadan u gargaaridda iyo garab istaagga dadkeena jilicsan ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliin sare. Wasiirka wuxuu sheegay in min kasoo bilow deegaanka Ceel Barde ilaa iyo degmada Afgoy inta udhexaysa ay ka socoto dhisidda iskuullo iyo fasallo loogu talagalay dadka inay wax ku bartaan.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa toddobaad walba maanta oo kale isugu imaada shir ay uga hadlayaan xaaladaha markaasi taagan. Inta badanna shirka waxaa shir guddoomiya madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.